Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faslun. Yajibu waxa waajiba aliimaanu iimaanku bikulli maa akhbara bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, in la rumeeyo ayaa waajiba wax kasta oo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo warramay, in sideeda loo rumeeyo oo la aamino ayaa inoogu waajiba. Wasaxa bihi annaqlu canhu, wixii uu isaga ka saxnaaday oo ka ahaaday oo laga soo raray, fiimaa shaahadnaahu, intaa aynu ka marakacayno, ow qaaba cannaa, waxaan xaadirka u nahay iyo wixii maqanba. Macna ka aan garanayno iyo ka aanaan garanaynba, haddii la yidhaahdo Nebi Maxamed buu ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam warku, inaynu rumayno waa waajib. Wanaclamu, waxaa kaloon ognahay, annahu xaqun, inuu xaq yahay, wa sidqun, run inuu yahay, wa sawaa'un fii daalika, xaggaas waa iskaga mid, maa caqalnaahu, waxaanu soo rannay aan garowsannay iyo waxaanaan garanayn intaba. Walam natalic calaa xaqiiqatihi, eenaan daalacan xaqiiqadiisa, macnaahu macnaha mithla xadiis alisraa oo kale waalmicraaj oo kale. Kaana wuxuu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa waxa weeye yaqzatan, mid soo jeed ah, laa manaaman, ma ahayn. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam soo jeed baa lagu tusiyey. Fa ina Qurayshan, Quraysh haddaba, nakiratu, way inkaartay ama way diiday, wa akbaratu, way isweynaysay, walam tunkir almanaamati, manaamka waxay ku arkaan laakiin may inkirin. Marka innagu manaam ma ahee soo jeed baa lagu tusiyey baynu leenahay. Wa min daalika, waxaa ka mid ah waxaa qeybka ah, anna malaka almowt, malakulmowt markii u yimiday, lamaa jaa ilaa Muusa, markii u yimiday salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, liyaqbida ruuxahu, si uu ruuxda uga qaado, latamahahu, waa uu dharbaaxay, fafaaqat caynaahu, ishii baa ka soo dhacday. Farajaca ilaa rabbihi buu u laabtay, faradda calayhi caynahu, Ilaahay baa ishiisii ku celiyey. Wa min daalika, waxaa ka mid ah warkaasi inuu war sugan yahay baan qaadanaynaa. Wa min daalika, waxaa kaloo ka mid ah waxa qeybka ah, anna ashraata saaca, calaamadaha qiyaamaduhu, mithlu khuruuji dajaal, soo bixitaankiisoo kale, wa nusuuli Ciisa oo kale, waa qeyb oo weli ma dhicin, waa waxyaabaha aynaan gaadhin bay ka mid tahay. Min quruubiha, inay xataa qoraxdu halkay u dhacayso ay ka soo laabanayso. Marka sideeda ayaanu rumaynaynaa. Wa ashbaahihi, iyo wuxuu eegba daalika kan, mimaa saxa bihi naqlu, wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo naqliyey oo ka sugnaaday, sideeda ayaanu rumaynaynaa. Waaye waxaa kaloo ka mid ah wa min fitnati alqabri baa ka mid ah, xaqun inay tahay, wa su'aal Munkar wanakiir baa xaq ah oo iyadna wax jira weeye. Waalbacthu bacda almowti xaqun, geeri dabadeed in laysa soo saarayana waa xaqoo waa mid jirta. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay sideeda ayaynu u rumaynaynaa. Walidaalika xiina yanfaqu Israafiil, markuu afoofayo ruuxu waxa weeye suurka, taana sideeda ayaynu u fulinaynaa oon u qaadanaynaa. Marka ikhwaani fillaah, faidaa hum fi waxa weeyi faidaa hum min alajdaati ilaa rabbihim yansiluun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay wakhtiga suurta uu afuufo Asraafiil in waxa weeye dadku suurta waxa weeye labaad, maxaanku idhahdaa, ta saddexaad, inay dadku soo wada baxayaan, oo waxa weeye mar wuu afuufayaa, dadkii way wada suuxayaan. Marka labaad buunka markuu ku yeedhiyana waaba lasoo wada kacayaayo, waa lasoo taagan yahay. Buur iyo meel taagsinayo iyo meel aan taagsinahayn intaba dadku murmur bay ka soo odhanayaan. Waay wa yuxsharu nnaasu, dadku waxay iskugu soo baxayaan yowma alqiyaama, maalinkaa qiyaamaha, xufaatan curaatan gurlan, iyagoo oo waxa weeyi maryo qabin, cagaagan, qaawan, ayaa waxa weeyi buhman oo waxa weeyi af madow, buhmi ah, qof aanu hadlayn, wash silent ayaa waxa weeye qofku dadku ay soo wada kacayaan. Fayaqifuuna, waxay istaagi doonaan fii mawqifi qiyaama, Qiyaama bankeeda ayay istaagayaan. Ilaahu noo sakhir. Xataa yashfacu fiihim nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabigeenna Maxameda salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi uu u shafaaco qaado. Nebi Aadan baa laga bilaabayaa. Aniga uma xaqlihiye, dembigii wuxuu cudurdaar ka dhiganayaa amarkii uu khilaafay, uu geedkii caleentiisa cunay. Markaa qof waliba ilaa Ibraahim, qof waliba cudurdaar buu bixinayaa. Aniga malihi, aniga malihi, aniga malihi, siday u leeyihiin ayaa waxa weeye aakhirka dambe waxay imanaysaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu yidhi: waxaa la ii furayaa baryo aanan weligay aanan Ilaahay baryin ayaa Ilaahay furayaa. Markaasaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u sujuudayaa. Ilaahay markaan u sujuudo ayaa Ilaahay odhanayaa: rasuulkii Ilaahayow, madaxaaga kor u qaad, iweydiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka shafaacatul-cudmaa baa lagu magacaabaa shafaacadaase, kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb u yeeshaa, innaga iyo waalidkeenba iyo muslimiinta inta wanaagsanba Allah inaga dhigo, inta kalena Allah inoo wanaajiyo. Marka yashfacu fiihim nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa u shafaaco qaadaya. Wa yuxaasibuhum Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa goortaa xisaabinaya. Marka dadka Ilaahay xisaabteenna ha fudaydiyo. Wa tansibu almawaasiina, miisaankii ayaa la dhigayaa. Wanadacu almawaasiina alqista waa kaas Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankii cadaaladdu dhigaya. Wa tunsharu addawaayiin, diiwaanadii ayaa la fidinayaa. Qof kastaba buuggiisii iyo sajallaadkiisii ayaa la keenayaa. Dabeetana markaasaa waxa weeye camalkii waxa weeye la keenayaa ina Nebi Aadan oo dhan. Qofkii iimaan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaa isaga ah dadna midigta ayaa laga siinayaa, dadna bidixda ayaa laga siinayaa. Ilaahay naga yeelo kuwa xaashidooda midigta Ilaahay kuwa uu ka siinayo. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira, nacuudu billaah. Fa amaa haddaba ruuxii uutiya kitaabkiisa laga siiyo midigta, kaas isaga ah waxa weeye fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira baa la xisaabinayaa. Ilaahay halkiina isagoo faraxsan oo waxa weeye farxad aan qiyaas lahayn ayaa waxa weeye uu laabanayaa. Qofka laakiin gadaashiisa dambe ama shimaalka ama bidixda laga siiyo, waxa uu kaasi fa sawfa yadcuu hubuuran, hoogiyo ba ayuu u yeedhanayaa. Wayaslaa saciira, meesha uu gelayahayna waa saciira. Nacuudu billaahi min asaciira wa min cadaabi jahannama. Suurat Linshiqaaq, aayadda 7aad ilaa aayadda 12aad. Waalmiisaanu lahu kafataan, miisaanka markaa la keenayaa laba kafadood buu leeyahay. Wa lisaanun tuwaasinu bihi alacmaal, wuxuu leeyahay carab acmaasha ina Nebi Aadan miisaasho oo ka hadasha. Faman haqulat mawaasiinuhu, qofka miisaankiisu uu cuslaado, fa ulaa'ika hum almuflixuun, waa kuwa layidhi, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu, qofka miisaankiisa khayrkii uu fududaadu ka shar ku cuslaado, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Suurat lmu'miniin. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, kuwaasi waa kuwa khasaaray, waa kuwa naftooda hoojiyey ee waxa weeyi halleeyey oo lumiyey ee khasaaray hoog u horseeday. Jahannamo ayaana ku waari doonaan. Nacuudu billaah, jahannamo Ilaahay baanu uga magan gallay. Subxaanaka yaa cadiim. Walinabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa maalinkaas u sugnaaday xawdun dar filqiyaamati, bankaa qiyaamo dhexdeeda. Maauhu, biyaha darkaasi, ashaddu waa ka adag yahay bayaadan xagga caddaanka min allabani, cana ayuu xoog uga cad yahay. Wa axallu, waxa uu ka micaan yahay min alcasali, malabka.
Wa abaariiquhu cadadu nujuumi asamaa, koobasha ama kubaayadaha lagu cabbayaay waxa ay tiradoodu tahay sida xidigaha samada. Man shariba minhu shurbatan waaxida, qofka hal mar biyahaas ka cabba, lam yadma bacdaha abadan, weligiina ma oomi doono oo weligiina ma oomayo. Alxamdu lilah, Ilaahay ow kuwa dheef u yeeshay Ilaahu naga yeel. War Ilaahay kuwa qaybtaas waxa weeye u helay Ilaahay haynaga dhigo biraxmatihi, naxariistiisa. Waxaa kaloo ay tahay wasiraatu xaqun yujaawisuhu alabraar, miisaanku waa xaqoo waa la saarayaa, siraadkii baa la dhigayaa, inuu tinta ka dhumcu yar yahay, seefta ka af badan yahay, horena loogu sheegay. Markaasaa la saarayaayo dadkii samafalayaashee baariinta ayaa markaaba ilmiliqsi kaga gudbaysta anqarka. Wayadilu canhu alfujaar, dabeetana waxa simbiririxoonaya oo jahanamaalka uga hoobanaya kuwii fujaariinta ama waxa weeye dadka xumaaya. Ikhwaanii fillaah, salaadii ayaa waxa weeye la addimay maqrib ahaa, bal intan kasii wadno insha Allah. Walisaa'iri alambiyaa, ambiyada haddaba, wayashfacu nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu shafaaco qaadayaa nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh fii man dakhala annaar, dadkii naarta galay ee ummaddiisa ka mid ah, ee min ahlilkabaa'iri, kuwii kabaa'irta waxa weeye u ehelkahay ah. Subxaana Allah. Fayakhrujuuna, waxay ka soo baxayaan, bishafaacatihi, shafaacadii Nebi Maxamed bay kaga soo baxayaan, bacdamaa ixtaraquu, goorta ay dhuxuloobeen ay gubteen ka bacdi, oo wasaaru ay ahaadeen kuwo waxa weeye gubtay oo faxman wa xumaaman, maxaanku idhahdaa, dheecaamo iyo dhuxulo goor ay noqdeen. Fayadkhuluuna, waxay geli doonaan intaa ka dambaysa shafaacadii nebiga ayay jannada ku geli doonaan, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Marka qofku waxa uu gubanayaa oo laga fahmayaa hadba inta dembigiisu uu yahay ayuunbuu gubanayaa. Walasaa'iri alambiyaa, ambiyada dhammaantood haddana inta soo hadhay, walmu'miniina iyo mu'miniintaba, walmalaa'ikati, malaa'igtuna shafaacatun bay leedahay. Qaala tacaala, wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: walaa yashfacuuna, ma ergeyn doonaan, ilaa liman irtadaa, cidduu Alla raalli ka yahay mooyaane, wahum min khashyatihi mushfiquun, iyagoo la qacmo dhacsan oo waxa weeye, waxaanku idhahdaa, laabtoodu ay la qacmi ay waxa weeye cabsida Ilaahay darteed la qacmi dhacyoonayso. Walaa tanfacu lkaafiru, kaafiriinta shafaacatu shaaficiina ma anfacayso maalinka iyadaa. Subxaana Allah, Ilaahay nagama mid yeelo kuwa iyaga. Haddaba waljannatu wannaaru makhluuqataani, jannada iyo naartu waa kuwa makhluuqataan oo waa kuwa la abuuray, laa yaftanaani, ma dhammaanayaan. Faljannatu, jannadu, ma'waa awliyaa'ihi, waxay tahay jannadu, ikhwaanii fillaah, hoyga owliyada Ilaahay bay noqon doontaa. Naartuna waxay noqon doontaa ciqaabun liacdaa'ihi, Ilaahay cadowgiisa mid uu kaga aarsado. Wa ahluljannati, ahluljannuhu, fiiha, jannada dhexdeeda, mukhalladuuna, waa kuwa ku waaraya. Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun, laa yufattaru canhum fiihi wahum mublisuun. Saas ayuu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Mujrimiinta iyo dembiilayaashu jahannamo kuwa ku waaraya weeyi, mana dhammaanayso oo iyaga marnaba iyadu waxa weeye kama sii tegayso, iyada dhexdeeda ayaanay waxa weeye ahaanayaan waxa weeye weligoodba, waa kuwa ku dulaysan oo dhexdeeda ahaan doona. Wa yu'taa bilmowti baa la keenayaa geeridii maalinkaa iyadaa marka dadkii la kala saare ee la dhammeeyo, fii suurati kabshin, iyadoo wan u eeg, wanka waxa weeye wan caadi ah, amlaxa oo galaalan. Fa yudbaxu, waa la gowracayaa, bayna aljannati wannaari baa lagu gowracayaa, iyadiina waa la dilayaa. Suma yuqaalu, waxaa la odhanayaa intaan la dilin ka hor: yaa ahla aljanna. Markii la dilo kabacdi baa la odhanaya: ahluljannow, khuluudun laa mawta, geeri ma jirto maanta wixii ka dambeeya, halkan aad ku waaraysaan. Wa kadaalika waxaa kaloo uu Alla leeyahay: wayaa ahlu naari khuluudun walaa mawta, geeri ma jirto ahlu naarow, halkan aad ku waaraysaan. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Waxaa la leeyahay ahlu naarku haddii la odhan lahaa toddobada dhul ayaa dhagax dhagax loo gurayaayoo marka ka u dambeeya la tiriyo ayaa jannada gelaysaan haddii la odhan lahaa, maalinka aad bay u farxi lahayn, lianna wax tiradeeda la bilaabay inuu dhammaanayay garanayaan. Sidaa darteed Waxa weeye maantaasaa ay goosanayaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jahannamiya xaalkeeda Ilaahay naga nabadgeliyo. Allaahumma Ilaahay ow naga nabadgeli annaga iyo waalidiintayada iyo dadka muslimiintaba. Yaa casiizu yaa ghafaaru yaa raxiim yaa dulcarshi almadiid yaa facaalu limaa yuriid. Allahuma inaa nas'aluka aljannata, allahuma inaa nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruk, laa ilaaha illaa anta, subxaanaka inaa kunna min aldaalimiin. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.